السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لينذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. وقال الله تبارك وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال عليه الصلاة والسلام: نظر الله امرأ سمع مقالتي فأوعاها كما سمع، فرب مبلغ أوعى من سامع، كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغير بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ولا ليال إلهي ما قم هدينا جل جلاله وجل عدمته وجل شأنه وتبارك اسمه ولا إله غيره. إلهي بان إن بدن ugu mahadinaynaa walaalayaal. Ilaahay jalla wacalaa nicmad Ilaahay wuxuu inagu galadaystay bini aadanka maanta walaalayaal inta dareemaysaa ay yihiin. Daalika fadlullaahi waxa weeyaan waa fadli Ilaahayna siiyey, fadli Ilaahay ina siiyey oo Ilaahay inagu manaystay oo dadka dareemayaana way yar yihiin. Ilaahay baa ina doortay. Marka maanta waxaa la yidhi ninka dhulka, ninka aan dhul aragay dhaayala bay Soomaalidu tidhaahdaa. Maanta nicmadan innagu aan haysanno ee kashkeenna ka muuqata ee walaalayaal aan iskugu imanayno, in Ilaahay ugu sujuudayno, in walaalayaal ku cibaadaysanayno, nicmadaas innagu waxaan iska aragnaa caadaad bay inta badan dadku u fahmayaan, laakiin waa acdamu nicma walaalayaal, waa nicmo weyn baa Ilaahay noogu galadaystay. Ilaahay baa ina doortay. Ega bini aadanka haddaad tidhaahdo war Ilaahay baa ina doortay, haddaad doorashada makhluuqa dadkoo dhan baa ku weynta. Waqtiyada waynu aragnay dadka la dooranayo gobolkeen waddankeennaba dadka shucuurtooda oo dhan baa isbeddesha. War maxaa dhacay baan ku nidho, waxay yidhahdeen doorashadii baa soo dhow, ummaddii oo dhan baa qayirantay, wujuudoodii baa qayirantay, dadaalkii waxa weeyaan dadkii walaalayaal guryahoodii bay iman waayeen, 24-ka saacadood bay hadlayaan, baabuurtii baa istaagila. War waa maxay waxaana waa buuqii, war maanad fahmaynba, maanad caqliba lahayn, waa laysdooranayaa. Maxaa arrintaa walaalayaal ku baxaya? Maal badan baa ku baxaya, fikir badan baa ku baxaya, laakiin Ilaahay jalla wacalaa walaalayaal, Ilaahay cidduu doortay baa doorasan. Ilaahay baa ina doortay naga walaalayaal, Allah ina fahansiiyo. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar maa kaana lahum alkhiyara baa Ilaahay yidhi. Maa kaana lahum alkhiyara, doorashadu innigaynima ahaan baa Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Walaalayaal, Ilaahay baa diinta u dooranaya cidduu doonayo. Ilaahay baa ina doortay walaalayaal, Ilaahay baa dacwadda inoo doortay. Ilaahay baa inaa walaalayaal waxa weeyaan boqorradu caalamku waxay ugu jecel yihiin waxa weeyaan walaalayaal agtooda waxa ugu qiimaha badan leh cidda dadka oo dhan waxa weeyaan maaha baa la yidhi wasiirada iyo booliiska iyo taliyayaasha, cidda loogu jecayl badan yahay waxa weeyaan cidda dadka walaalayaal xagga u soo leexisa. Makhluuqu wuxuu ugu jecel yahay cidda qofka isaga jeclaysiisa. Ilaahay baa ka kalgacayl badan. Ilaahay wuxuu ugu kalgacayl badan yahay waxa weeyaan cidda Ilaahay jalla wacalaa dadka xaggiisa ugu yeedha walaalayaal, dadka Ilaahay baraarujisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa ka hadla, Ilaahay jalla wacalaa walaalayaal cadamada Ilaahay dadka ku horbayaamiya ee Ilaahay jalla wacalaa walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa taasuu ugu kalgacayl badan yahay walaalayaal. Ilaahay baa ina doortay. Dadku maanta waxaad arkaysaa nin reerkiisa ka maqan, ninkuu 40 sano, 10 sano, 20 sano, 4 bilood, 6 bilood, intaas buu qofku reerkiisa ka maqnaan karaa. Laakiin markuu soo laabto Waa isagii oo taagan oo xayaatadiisii waxba isma bedelin, noloshiisii waxba iskama bedelin. Laakiin walaalayaal, waxaad ku arkaysaa qofku markuu fii sabiilillaahi u baxo, Ilaahay dartii markuu baxo, cadamada Ilaahay ka hadlo, u jowladeeyo, dadka xagga Ilaahay ugu yeedho, noloshiisoo dhan baa isbedelaysa. Dharkiisaa isbedelaya, libaaskiisaa isbedelaya, garhkiisaa isbedelaya, hadalkiisaa isbedelaya, fahamkiisaa isbedelaya, garashadiisaa isbedelaysa, ducadiisaa isbedelaysa, cibaadadiisaa isbedelaysa. Dadka qaarkoodna way ku marmayaanba ninkaas. Waa ninkan muxuu ahaa garhka weyn le, ma ninkii jaadka iibin jirayba? Waa ninkaasi ma ninkii jaadka iibin jirayba? Haa, waa ninkii jaadka iibin jiray. Oo yaa bedelay? Oo xaaladdan yaa ka dhigay? Waa ninkii khuruush buu baxo, wuu isa soo bedelay. Yaa bedelay? Ilaahay baa bedelaya wax, walaalayaal. Sidaa darteed baa walaalayaal, qofka 40 baa Ilaahay ku bedelaya, noloshiisii oo dhan baa Ilaahay bedelaya, noloshaadii oo dhan iyuu bedelaya walaalayaal. Kharaja fii sabiilillaahi wuxuu Ilaahay ku bedelay inuu qofku markuu soo laabtay fikirkiisii oo dhan baa isbedelay. Halkaa fartuu ka cumay, carruurtiisii oo dhan buu masaajid ku soo xidhay, qur-aankii buu baray, islaantiisii buu xijaab qaada ku yidhi, isagii baa masaajidadii walaalayaal ka caado yeeshay. Ilaahay dartii buu u jawladeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu galay walaalayaal, wajabat muxabatii lilmutasaawiriina fiya, dadkuu dhex jawladeeyey. Majliskan buu ka hadlay, kaa kaluu ka hadlay, dadkuu ka Ilaahay ku horbayaamiyey. Ilaahay jalla wacalaa noloshiisii oo dhan buu bedelay walaalayaal. Sidaa darteed baa maanta walaalayaal waxaa la doonayaa walaalayaal, sabankan waa sabanulfitna, waa saban walaalayaal dadka walaalayaal Ilaahay jalla wacalaa hadalkiisa iyo hadalka Ilaahay qalbiga ay ku kala xoog badan yihiin. Qalbigeennii waxaa degtay yaqiin faasidaa degtay. Maa huwa yaqiinu faasida? Waxa weeyaan walaalayaal, qofku walaalayaal inay qayirto waxa makhluuqu yidhi, qofka inay noloshiisa wax ka beddesho waxa makhluuqaadku yidhi. Sida sabankan dhacaysa hadda, makhluuqii baa wax yidhi, noloshii bini aadamka oo dhan baa bedelmaysa. Ilaahay baa wax yidhi, nolosha bini aadamkii walaalayaal ma bedelmayso. Meesha laga bedelmaya waa qalbiga. Qalbigii makhluuqaa ku weyn maanta, hadalkii makhluuqayna saamaynaya. Hadalkii Ilaahay qalla man qalla walaalayaal, cidda uu saamaynayaa maanta way yar tahay walaalayaal. Meesha waxaa la iskugu imanayaa oo laga hadlayaa waxa weeyaan, war xanuunkan inagu dhacay, dadka xanuun baa wada haya. Xanuunka haya waxa weeyaan yaqiin faasidaa qofkii ka buuxsantay. Yaqiinta faasidkana waa cudur caam oo dhac, cid ka ololaynaysaa ma jirto. Yaqiintaasi markay walaalayaal xoog weynaato, ay dadka 100% noloshooda saamayso, arsala alambiyaa warusul calayhi salaatu wa tasliimaat, ambiyada iyo rususha Ilaahay si tadrana, si isabajooga Ilaahay usoo diri jiray. Nebi kastaba waa jowladayn jiray, nebi kastaba qoomkiisuu la hadlayay. Qaala yaa qawmi laa yajrimannakum shiqaaqii an yusiibakum midla maa asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalix wamaa qawma Luudin minkum bibaciid wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina rabbii raxiimun waduud. Shucayb baa Ilaahay inooga qisoonaya calayhi salaam oo tolkii dhex jowladaynaya. Qaala yaa qawmi haya walaalayaal, Xabiibu Najaar baa Ilaahay inooga qisoonaya. Ya dadkii Ilaahay jalla wacalaa walaalayaal markii axwaashu timi, dadkii dadka Ilaahay ku xidhay, dadkii jowladeeyey, dadkii Ilaahay dadka u sheegay baa Ilaahay qur-aanka ka qisooday. Dadkii markay arrintu ku adkaatay Ilaahay hortegay ayaa Ilaahay qur-aanka ku qoray walaalayaal. Markay xaalaadku isbedeleen dadku maanta walaalayaal, asbaabta waa qudra, yaqiin maca alasbaab. Hadday arrintu asbaabtii soo xidhanto, yaqiinteennu halkaa ka gudbi mayso maanta walaalayaal. Laakiin Ilaahay wuxuu ku qoray walaalayaal qudratuhu fowqa alasbaab, inay Ilaahay jalla wacalaa awooddiisa iyo qudraddiisu ay asbaabta ka sarrayso. Ya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya. Waa asbaabtii oo xidhantay. Innagu halkay asbaabtaasi xidhanto, yaa waxa weeyaan walaalayaal, kullamaa axwaali timaado, innagu makhluuqaan u tiirinaynaa, makhluuqaan u celinaynaa. Asbaabtii warkay soo makhluuqee ugu weyn baan leenahay, arrintan way socon weydeeyey ayaa loo bandhigaa baan leenahay. Makhluuq weyn baan doonayna arrintan wax ka tara. Laakiin markay asbaabtu soo xidhanto, Ilaahay wuxuu ina barayaa qudratuhu fowqa alasbaab, Ilaahay inuu qaadir yahay, facaal yahay, awoodda Ilaahay isagu leeyahay, Ilaahay waxba cajisi gelin karin, Ilaahay adduunyadan kelidii uu ka taliyo, Ilaahay siduu doonayo uu yeelayo. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ina barayaa ummaddan Sakariya calayhi salaam markay islaantiisii walaalayaal ay maxay hayday ay Ilaahay ilmo ay weyday, Isaguna gaboobay, islaantiina ay gabowday, ee wakhti xaaladdu ay walaalayaal ay asbaabtii xidhantay ayaa Ilaahay u baryay, Ilaahay jalla wacalaa. Taasaa Ilaahayna baraya. Dariiqaa mare baa Ilaahayna leeyahay. Adduunyadan anaa maamula baa Ilaahay yidhi. Ilaahay anaa maamula, gacanta anaa ku haya, sidaan doonayaan yeelayaa baa Ilahay yidhi jalla wacalaa. Wuu inooga qisoonaya: udkur, waxaad u xustaa Nebi Maxamed oo ummadaada Nebi Sakariya u sheeg baa Ilahay yidhi. Sheeko maaha walaalayaal, Qur-aanku maaha sheeko, waxa weeya cibra lilmutacidiin, dadka walaalayaal inay wax ku qaataan, dadka mutacidiinta iyo walaalayaal dadka Ilaahay ka cabsanaya inay walaalayaal uswa u noqoto walaalayaal. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya baa Ilaahay xilli uu dhawaaqay Sakariya calayhi salaam nidaa'an khafiya, cidina ayna la joogin, kelidii u ahaa, waxdahu baa habeenkii u ooyayuu lahaa: yaa inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Ilaahay ma siiye walaalayaal? Yaxya baa Ilaahay siiyey, Yaxya calayhi salaam. Walaalayaal, wuxuu Ilaahay nooga qisoonayaa walaalayaal, kullamaa ay bini aadamku cajis ay cajis geliya oo ay arrintu ay iska soo xidho, in walaalayaal qalbigooga walaalayaal ay walaalayaal Ilaahay jalla wacalaa ay soo saaraan arrintu kalaa sidaa noqon mayso. Bal Qur-aanka eega walaalayaal, kalaa Nebi Muuse Ilaahay nooga qisa, kalaa buu yidhi. Markay halkaa baddii arkeen, ciidankiina ay arkeen, Nebi Muuse waa isa soo taagay. Kolkaa buu yidhi: kalaa reer Bani Israa'iil oo arrintu sidaad moodaysay noqon mayso. Daahirkan ha eegine, adduunyadan Ilaahay baa ka taliya, adduunyadan Ilaahay baa ka taliya. Kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Markii walaalayaal bayaanka uu jeediyey ee sanaqtulu abnaa'ahum buu yidhi wanastaxyii nisaa'ahum, bayaankii waxaa la yidhi Fircoon markuu jeediyey oo uu yidhi nimankaa waan dabargoynaynaa, wa innaa fawqahum laqaahiruun buu ku gebagabeeyaa la yidhi. Arrintaasi markay dhacday ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: wanuriidu, waxaan doonnay, an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin baa Ilahay yidhi. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi markuu Fircoon arrintaa doonay oo uu ballan qaaday u cilaamiyo inuu reer Bani Israa'iil dabar jarayo, wanuriidu, annaguna waxaan doonnay, an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Ma tii Ilaahay bay noqotay mise tii Fircoon walaalayaal? War ma tii Fircoon bay noqotay mise tii Ilaahay? Arladan yaa ka taliya? Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu inoo sheegayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay anaa taliya koonkan, anaa ka taliya baa Ilaahay leeyahay. Sidaa baan yeelay baa Ilaahay. Nebi Maxamedow ummadaada u bayaami baa Ilaahay. Sidaa baan yeelnay. Markuu Fircoon sidaa yidhi oo uu yidhi ragga oo dhan baan gowracaynaa, ee cabsidaasi ay faaftay, ee qaala Muusa lahaa istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilah u lahaa yuurisu man yashaa. Kolkuu sidaa lahaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahayna wuxuu yidhi: wanuriidu, waxaan doonnay, an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi, inaan manaysanno oon talada u dhiibno oon boqorro ka dhigno, kuwaas baan mana iyaan doonaynaa baa Ilahay yidhi jalla wacalaa. Tii Ilahay bay noqotay mise tii Fircoon walaalayaal? Culimmadu waxay leeyihiin taariikhda qoraa, fajacalnaahu, waxa Ilaahay faqraqahu wa jamaca juyuushahu wa damara dowlatahu wa abaada quwatahu wa kafura cifaanu daka daaqiya fajacalnaahu salafan wa mathalan lilaakhariin baa Ilahay yidhi jalla wacalaa. Qur-aanka intaas walaalayaal ya faqraqnaa, waan qariqnay oo waxaan ku qariqnay baa Ilaahay leeyahay jalla wacalaa walaalayaal, baddu Ilahay ku qarqiyey. Ya fajamaca juyuushahu, ciidankiisiina Ilahay waa jamciyey, calaa lisaani Fircoon baa Ilahay ku jamciyey. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu dabar jaro. Ilaahay ciidan uma soo dirin, malaa'ig uma soo dirin, ciidan badanna Fircoon mausiin baa la yidhi Muuse calayhi salaam, madaaficna uma dhiibin. Laakiin wuxuu Ilaahay yidhi jalla wacalaa calaa lisaani Fircoon, Fircoon baa wuxuu yidhi ciidamadeeda maantiina qofna iga hadhin. Yaa ka hadal siiyey? Hal qofna yayna iga hadhin buu yidhi. Fajamaca juyuushahu wa damara dowlatahu, dowladnimadiisiina Ilaahay wuu cidhib tiraa la yidhi. Wa abaada quwatahu, awooddiisiina Ilaahay wuu jubiyey. Wa kafura cifaanu daka daaqiya fajacalnaahu salafan, waxaan ka yeelnay baa Ilaahay yidhi salaf dadkii hore, wa mathalan lilaakhariin. Ka warrama walaalayaal, wakaa maanta Masar yaallo ay dadka leeyihiin dawaa la mariyey iyo maxay baa la mariyey iyo Ilaahay wuxuu leeyahay fajacalnaahu salafan wa mathalan lilaakhariin. Tusaalaan ka dhignay baa Ilaahay nin kastoo adduunyada ku qooqa, sidaas baan ka yeelaynaa baa Ilahay, annagaa ka talina. Ya fajara damaaqahu fasaara kalmajnuun bay dhaha culimmadu markay ka qisoonayaan Namruud markuu ilaahnimo sheegtay oo adduunyadan anaa ka waxa yidhi oo walaalayaal dadkii walaaliya xaggiisii usoo xidhay oo dadka xaggiisa usoo jeediyey iyuu bayaan jeediya layidhi. Kolkaa buu yidhi anaa wixii wamumiit, anaan wax dilo waxna nooleeya. Marka uu bayaankii iska taagaa Ibraahim calayhi salaam oo shaaba wuxuu yidhi ina Ilaahay baa wax dilo waxna nooleeya. Arrintii way la dhaaftay.
Marka haddana wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'tii bishamsi min almaqrib fa'ti biha min almaqrib." Waxaa la yidhi nin buu dilay, nina wuu sii daayo, anigaa dadka dilana nooleeyo. Markaa buu Ibraahim yidhi: "Yaanu ilaahaan sheegaya ilaaha maaha, ilaaha ka taliya adiga maahine, waa ka qoraxda halkaa maalin walba ka soo saara, yoomiyan buu halkaa ka soo saarayaaye, fa'ti biha min almaqrib, adu xaggaa ka soo saar." Fabuhita aladii kafar baa ilaha yidhi, kii gaaloobay wuu wareeray, madaxa xanuunay. Ma ka soo saari karaa walaalayaal? Qoraxda xaggaa ma ka soo celin karaa? Jamiici almakhluuqaat hadday isku tegaan oy shiraan oy hoos iskula hadlaan oy xoolahooda ururiyaan oy go'aamiyaan, qoraxda ma soo saari karaan? Sidaa darteed baa walaalayaal ayna u soo saari karin, iyayna caafimaadkana gacanta ugu hayn. Innaga maanta 80% waxa ina xuluushay caafimaadka rag baa gacanta ku haya. Maalin dhaweyd baan ragga dhaadhicin kari weynay, adduunyadan caafimaadka rag baa ka taliya. Boqolkii waa muslimiin hadda, war Ilaahay baa ka taliya. Maya wallaahi hay-ad baa ka talisa caalamka oo caafimaadka rag baa ka taliya. Waar ma rag baa ka taliya mise Ilaahay? Yaqiintii faasidkii baa isayna xuluulatay, way noo dhuumato, qalbigeennii bay degtay. Ilaa aan qalbigeenna maanta leenahay caafimaadka adduunyada waxa rag baa haya, nabadda adduunyada qaar baa haya, dabargoynta cudurrada dad baa haya. Waryaha dabargoynta haya? Ilaahay waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducaau lmustajaabada ku jirtaa walaalayaal. Man tacaara min alleyl baa nebigu yuri sal alla alayh wasalam, ninka habeenkii baraaruga ee markuu kaca yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana walxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata. Ilaahay duco waa aqbalayaa baa la yidhi. Wax alliya wixii ka dambeeya uu yidhaahdo ka warrama. Ilaahay baa adduunyada ka taliya kelidii kelidii. Wax alliya waxaa sida cadceedda halkaa uga soo saarayn oo nin walba hadday maanta dawladu shirto oo idaacadda laga yidhaahdo waa la shiray, intaas oo dhan baa makhluuqaadkii isku mida way shireen, berri jimcaha qorraxdii waxaa laga soo saarayaa mashriqi, ma rumaysanaynaa? Sidaanan u rumaysanayn ayaa taasi weli inama xuluulan. Laakiin haddaan diinta ka shaqayn weyno, yaqiinteennu hadday sii hoostaa wayna xuluulan. Siday noo xuluulatay ay hadda ay yidhaahdaan waxa weeyaan jimcaha soo socda duufaan baa imanaya, muslimiin dhanna ay rumeeyaan. Dad qaxaya maad aragteen oo biib oo wararka caalamku waxay yidhaahdeen duufaan baa inagu soo socda. War qaybka ayaa ka warrami kara? Yaqiintii faasidkii walaalayaal 80%, 70% bay qalbigeenna degtay. Kayfa nukhriju hada alyaqiin fii quluubina bay yidhahdeen maanta culimmadu walaalayaal. Laabudda an nakhruj fii sabiili illah. Kelmaddan sidee bay qalbigeenna walaalayaal yaa ay u degtaa laa ilaaha ila Allah ay barax tiran tahay? Kullamaa ay bini aadamku cajas geliyo, yaqiinta saxiixii maxay tilmaysaa? Kullamaa ay arrimuhu adkaadaan, kullamaa ay xaalaadku isbedelaan, kullamaa walaalayaal qofka arrimuhu ku cuslaadaan ayaa waxay tilmaamaysaa inuu qofku dallaco uu Ilaahay ku horooyo, sida ambiyadu sameeyeen. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin baa ilahayd. Waa xaaladdii ugu dambaysay markuu xuudku liqay ayuu u qayliyey walaalayaal. Aakhiru waxaa la yidhi Ibraahim calayhi salaam, waa hadalkii ugu dambeeyey. Ibraahim wuxuu yidhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ma asbaab baa meeshaa shaqaynaysa walaalayaal? Ma makhluuq baa shaqaynayey? Yaa shaqaynayey? Sidaas baa maanta qalbigeenna laga hadlaya cadamada Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradda Ilaahay. Wala leeyahay war bal inagu hadalka Ilaahay badiya oo fakabir baa nabiga lagu yidhi, fakabir, Ilaahaaga weyne. Imisaa Ilaahay tacdiim u baahan yahay? Imisaa in Ilaahay la weyneeyo? Kullamaa ay xaalaadkiisa soo taagaan baa layidhi. Waidaa shakawta ila alaadam buu yidhi sheekh baa gabiye, wuxuu yidhi: waidaa shakawta ila alaadam, haddaad aadamka u ashkatooto, inamaa tashkuu alraxiimu ila aladii laa yurxam. Adigu ogow buu yidhi, waxaad u ashkatootay ood ka ashkatootay ila alraxiimkii baad ka ashkatoonaysaa, oo ila aladii laa yurxam waxaad u ashkatoonaysaa mid aan walaal naxariisanayn. Maanta walaale 99% dadku Ilaahay bay ka ashkatoonayaan. Iyagoo ashkatoonayaan makhluuq baa loo ashkatoonayaa. Kullamaa xaaj lama diidanay asbaabta, laakiin waxaa la diidan yahay kullamaa jaa'at alaxwaal, mar alliya markay qofka axwaashu ku timaado, kolkaa waxa arraxiimkaa la doonayaa in albaabkiisa la tubo walaalayaal. Wa ra'aytu baabullaahi, waxaan arkay buu yihi shaacirkaasi, baabullaahi baan arkay buu yihi, albaabkii Ilaahayo qof auna joogin, albaabkii makhluuqaan arkoo dadkii oo dhan hor tugan yihiin, waa garaacaya walaalayaal. Sufyaanu Thawri ayaa gabadh soo siyaartay jaarkiisa ah. Markaa buu yihi: kayfa xaaluka?
Kolkaabay xaaladiisiiba xaaladeediiba ayuu arkay, waa jaarkiisa, waa haweeney. Markaa xaaladdii baa isbeddeshay. Sheekhii waa murugooda, wuxuu ku yidhi: "Alaa tadhabiihi, miyaad u tegtid?" buu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Marwaan, Allahu aclam, iyo Cabdi iyo midkuu ahaaye, maad u tegtid buu yidhi amiira almu'miniinka oo xaaladaada u sheegtid, xaaladaadii waatay isbeddeshay, si uu noloshaada wax kaaga kaafiyo. Kolkaabay intay kacday ku tidhi: "Yaa sheekh, atas'alu dunyaa, adduunyada ma waxaan weydiiyaa?" bay tihi, "man laa yamlikuhaa, cidaan maamulin. War adduunyada yaa maamula?" Fa bakaa sheekh baa layidhi, saas baa kutubta ku qoran. Sheekhii baa ooyey. Fa rajaca, wuu iska laabtay. Habeenkii bay istaagtay, habeenkii ayay murugootay gabadhiioo xaaladeedii ay dadku la yaabeen ayay, walaalayaal, Ilaahay raxiimka ahaa ayay u bayaamisay. Habeenkii oo leyl bay ooyeysaa layidhio, khalaa kulli xabiibin bixabiibihi wa ana khaaliyatun bika yaa maxbuub bay lahayd. Khalaa, wuxuu la khaaliyoobay, kulli xabiibin, qof kastoo wax jecelba, bixabiibihi buu. Waa saacaddii 2dii habeennimo ayay leedahay, Ilaahayow, qof kastoo wax jeceliba wixii uu jeclaa buu saacaddaa ayuu la kaaliyoobay. Wa ana khaaliyatun bika yaa maxbuub, kii aan jeclaayo aniguna Ilaahw khaali baan kugu lehee, Ilaahw xaaladdiida ka bedel. Dhibicdii dhulka ku dhacday baa lilmadii Ilaahay nolosheeda intay noolayd oo dhan baa Ilaahay bedelay. Walaalayaal, qariib weeyaan Ilaahay jalla wacala. Walaalayaal, fa innii qariib baa Ilaahay yidhi. Ba Ilaahay suu inoola hadlayaa, Ilaahay baa ina leh: fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Ilaahay qur-aanka ina fahansiiyo. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa, walaala, Ilaahay waa qariib, qariib weeyaan. Kan makhluuqa laba tallaabaad u qaadaysaa, Ilaahay ma tallaabaad u qaadi? Ilaahay waxaad u qaadaysaa way ilbidhiqsi qalbigaagu isbedelo ayaa Ilaahay kuu nusraynaya. Qalbigaagaa Ilaahay eegaya. Ilaahay meeshuu eegaya waa qalbiga. Ilaahay ma eegayo xubnaha kale. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay qalbigaagu eegaya. Intuu qalbigaagu Ilaahay ku wenyahu Ilahay kuu gargaaraya. Meeshani hadday wanaagsanaato, meeshaasi hadday wanaagsanaato, jirkoo dhan baa wanaagsananaya baa Nebigu sal alla alay slam. Alaa wahiya alqalbi. Walaalayaal, sidaa darteed baa la rabaa, walaalayaal, kayfa haadi yaqiintan maanta weliba way qooqday. Yaqiintii faasidkii sabanba sabanka ka dambeeyay qooqday. Dadka wada ayaa dad habeenna habeenkiina ma seexanayaan, kabala'aan bay ku lugaynayaan, way qalinkay qaniinsan yihiin, noloshoodii adduunyadoo dhan bay ilaaween. Dadka yaqiinta faasidka wada, dadkii xaqa wadana naa'imiin weeyaan, way hurdaan. 24-ka saacadood bay hurdaan, habeenkii oo lelna way hurdaan, dharaartii oo dhanna, walaalayaal, adduunyay ku mashquulsan yihiin oo ku qarqoonsan yihiin. Bal ka warran, goormay faafi, walaalayaal, yaqiinta xaqii? Goormuu faafi? Saxaabadu waxay, Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi, waa la weydiiyey awalu balaa'i, waxay tidhi: Awalu balaa'i xuditha fi hadihi alumma bacda nabiyiha ashibicun bay tidhi. Dhibaatadii ugu horraysay ama musiibadii ugu horraysay ee ummaddani ku dhacday bacda nabiyiha ashabicun bay tidhi, dheregay ahayd bay tidhi. Ba ka warrama, waa Caaisha radia Allahu canha. Ya lamaa qowmun shabicat buduunahum bay tihi, lamaa qowm, markii qoomkii shabicat buduunahum, waa taabiciintii bay la hadlaysaa, shabicat buduunahum, calooshooda markay buuxiyeen, saminat abdaanahum, jidhkoogii baa naaxay, wa dacufat quluubuhum, qalbigoogiina waa daciifay, ya wa jamacat shahwaatuhum bay tiri. Walaalayaal, shahwaadkoogiina way jilciyeen. Xaaladdaas markay ka baxeen, yaqiintoodii baa isbeddeshay. Marka waxa weeya, walaalayaal, innaga goorma waa hadalkaa Caaisha tirba u fiirsada, walaalayaal. Dadkii markii ay calooshii dhargeen, jidhkoogii baa waaweynaaday, dabadeedna qalbigoogii baa daciifay. Qalbigoogii ma daciifina, shahwaadkoogii bay ka fikireen. Asxaabul shahwaad bay noqdeen, walaalayaal. Adduunyada maanta asxaabu shahwaad oo dadka u buuxaa, walaalayaal. Qofku noloshiisuu ka fikiraya, noloshiisa, noloshii aakhiro o dhan baa la ilaaway. Ya 1 milyan buu ku bixinayaa adduunyada maanta, walaalayaal. Saddex bandarood buu ku bixinayaa. Ya cimruhu 60 sana, 70 sana, nin 70 ayaa saddex bandarodood dhisaya, saddex bandarodood. Ka warrama. Waxa weeye, walaalayaal, dadkii saxaabadu waxay adduunkan ku heleen, walaalayaal, shahwaadkoogii bay gaabiyeen, shahwaadkoogii bay soo gaabiyeen. Ilaahay jalla wacalaa diintay u tadxiyoodeen, wakhti badan bay bixiyeen, Ilaahay baa raalli ka noqday. Waxyaalaha dadka Ilaahay raalli kaga noqdaa maxaa weeyaan, walaalayaal? Ya cibaadada Ilaahay raalli kaga noqda, Ilahay qofka ajar buu ku siinayaa. Ya markay dadkii makhluuqii Ilaahay u ujeediyeen ee Ilaahay loo sujuuday, caalamkii cadceedda loo sujuudayey, ee looda loo sujuudayey, ee geedaha loo sujuudayey, ee walaalayaal dhagaxaanta loo sujuudayey, Markay qoom walba ka dul dhaceen, Ilaahay quluubtoodii u bedelay. Quluubta yaa haya, walaalayaal? Alqalbu bayna asaabici raxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa baa Nebigu sal alla alay wasalam. Qalbigii bini aadamka oo dhan ayaa, walaalayaal, saxaabadu markay caalamka galeen yaa xagga Ilaahay u jeediyey. Ilaahay ma garan waayo, walaalayaal. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin baa Ilahay yidhi jalla wacala. Ilaahay ma kari waayin inuu dadka oo dhan markale hanuuniyo, laakiin walaalayaal, sababta hidaayadda Ilaahay jalla wacala wuxuu ka dhigay waa dadaal inay dadku hanuunaan, noloshooda isbedelaan, xayaatadoodu xayaatadii rasuulka ay noqoto, salaadoodu dadka ay wanaagsanaadaan, dadku walaalayaal ay cilmiga qiimeeyaan. Eega innaga qiimihii cilmigaa inaga dhex baxay, bal u fiirsada. Innaga wixii lagu faani jiray samankii hore waa xaafid, waa faqiih, waa waxa mufasir, waxabaa lagu faani jiray. Fiqigu yaqaanaa, cilmiga dhaxalku yaqaanaa baa lagu faani jiray. Waxaas agteenna maqiimuu ka yahay maanta, walaalayaal? Islaam baa lagu yidhi beri dhaweyd, inanka inantaadii waa la soo doonayaa. Aad bay u farxday. Kolkaa bay tidhi, yaa soo doonayo? Mu'adinka masaajidkaa soo doonaya la yidhi. Dumarkii iyadu way wada naxeen. Islaam baa waxaa lagu yidhi, inantaadii baa la soo doonaya heblaayo. Yaa soo doonaya layidho? Brofeseer baa soo doonaya layidhi. Farxad baa dolka oo dhan dalacay. Qul qalbigeena maxaa ku jira? Sidaas baa maanta dadku yihiin. Dadkii baan ku miisaamaynaa yaqiinta faasidka. Xaafidku agteenna qiimo kama laha, oo faqiihu qaama kama, culimmadu qiimo kama laha agteenna maanta, walaalayaal. Ya waxaa lagu faanayaa, walaalayaal, waxaana inagu wax aakhiradan qiimo lahayn, laakiin adduunyadan qiimo leh. Dadku maanta waxay u dadaalayaan kayfa yakuunu cinda annaasi qaaliyan, say dadka oo dhan agtooda, dadka agtiisa qiimo u yeelan lahaayeen. Brofeseer cinda annaas qaali buu noqonaya, injineer dadka agtiisa qiimo u yeelanaya. Nin kastoo ubad dhalay wuxuu leeyahay, sidee buu inankaygu dadka agtiisa qiimo ugu yeeshaa? Qalla man yarxam, yaraa inta Ilaahay u naxariistee ka fikiraysa inankaygu sidee uu dadka agtiisa, Ilaahay agtiisa qiimo u yeeshaa. Saxaabadu waxay ka fikireen khalqiga oo dhan Ilaahay agtiisa siday qiimo u yeeshaan. Iska daa ubadkoogo, khalqiga oo dhan bay ka fikireen, ummadda oo dhan siday Ilaahay agtiisa qiimo u yeelataa. Markaa baa Ilaahay qiimeeyey hadalkoogii baa Ilaahay sida telefoonada maanta caalamka ka dhigay, xayawaankii baa Ilaahay u sikhiray. Ilaahay jalla wacalaa ilaa yowmina haadaa midhahoogii baan maanta cunaynaa. Midhihii ay saxaabadu dhigeen khalqigii bay raxmadu noqdeen. Gaaladii cadaabka ku daadanaysay ayay naxariisu noqdeen oo jannada yaa walaalayaal ayaa walaalayaal Ilaahay jalla wacalaa yaa Ilaahay soo hanuuniyey. Maanta walaalayaal, albaabkii hidaayaddu wuu xidhan yahay. Waxaa maqan dadkii dadaalayey, ehelkii baa maqan, walaalayaal. Waladiina jaahaduu fiina baa Ilaahay ya fiina ee fii lanahdiyannahum baa Ilaahay. Ilaahay wuu dhaaranayaa cid alli, Ilaahay wuxuu u dhaaranayaa ciddii diintaa ku dadaasha. Ee dadaalkaasi dad badan baa maanta waxay leeyihiin waan dadaalaynaa, diintaan u dadaalaynaa. Maaha walaalayaal diinta wax la sheegtee, sidii nebiga iyo saxaabadu siday u dadaalan ciddii u dadaashaa diinta u dadaasha. Tartiibtaas baa Ilaahay aqbalay. Tartiibu nusuululwaxyi baa la yidhahdaa. Ilaahay diinta hayna faasiiyo. Tartiibu nusuululwaxyi waxa weeyaan sida ay saxaabadu diinta ugu dadaaleen. Kharajuu fii sabiilillaahi bay u baxeen, reerahoogii bay ka tegeen, caalamkoo dhan bay goosheen. Fa minhum waxaa ka mid a yaa rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhim, fa minhum man qadaa baa ilahi wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. 30 sanay u maqnaayeen, 20 mar maalin dhoweyd wuxuu nin baa nagu yidhi Madagaskar buu nin waxaa loo yeelay Yamaniya, wuxuu nagu yidhi ji'tum 4 shuhuur buu nagu yidhi. Nacam baan ku nidhi. Majaaniin buu nagu yidhi, majaaniin waad waalwaalintii buu yidhi. Wallaahi maa taqayara buu yidhi, wax hal shay bedeli maysaan buu nagu yidhi, hal shay. Turiiduuna an tarjicuuna buu yidhi ilaa bilaadikum? Nacam baan ku nidhi. Oo waxaad u doonaysaan buu yidhi inaad ehelkiinni iyo reerihiinni ku laabataan? Maya, nacam baan ku nidhi. Maxaad qayiri kartaa buu yidhi, waxba bedeli kartaa. Wuu ooyey. Ji aabbayaashay awoyaashay way yimaadeen buu yidhi Yaman, qaadkaabay ka soo qaadeen aad arkaysaan, way beereen, siday u dadaalayeen ay magaalooyinka u gaadhsiinayeen ee jaadka uga shaqaynayeen ayay ku geeriyoodeen buu yidhi. Dadaalkoogii u mudho dhalay buu yidhi. Waa kaa maanta suuqa kuyuuga loogu jiray buu yidhi qaadkaad arkayso. Annaguna awlaaddoodii baan nahoo dadaalkii baan ka daba qaadanoo dadaalkaa baan haynaa buu yidhi. Ka war, goor baad qayiraysaan buu yidhi. Dadaalka la doonayaa buu yidhi, dadaal raggaas baa siday jaadka dadka u gaadhsiin lahaayeen ku geeriyooday. Ka warrama maanta waxa weeye walaalayaal, diinta walaalayaal waxaa la doonayaa caalamkii oo dhan baa gubanaya, caalamkii oo dhan ayaa raxmad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmatan lilcaalamiin buu ahaa, kaafatan linnaas buu ahaa.
Bashiiran wa nadiira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmad baa Ilaahay u soo saaray. Nebiga waa geeriyooday, laakiin mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo diintii yaa ka fikiraya, walaalayaal? Yaa qaadaya? Kula man qaala wala qof kasta oo laa ilaaha ila Allah yidhi ayaa diinta ka mas-uulaha. Ilaahay baa weydiin doonaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilahay yidhi jala wacala. Ya wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay diinta wayna weydiin doonaa. Akbaru lmas-uuliya weeyaa diintu weeyaan, walaalayaal. Qofka diinta ka shaqeeya, Ilaahay baa baahidiisa qumaya, walaalayaal. Baahidaada oo dhan baa Ilaahay qumaya. Kaana lahu fii xaajatihi baa ku dhacaysa. Qofka diinta Ilaahay wakti siiya, walow saacatayn, ninka diinta gashada, ninka diinta ka fikira ee ka murugooda Ilaahay, ee ummadda ka fikira, ee ummadda u duceeya, ee ummadda ku jawladeeya, ee jaarkiisa ka fikira, Ilaahay xaajooyinkiisa oo dhan baa Ilaahay qumaya. Ilaahay jalla wacalaa qiyaamaha buu yaad ka muuqanaysaa, ya qiyaamahaad ka muuqanaysaayo waxaad arkaysaa mudhahaagii. Maanta tijaaru ninka taajirkii tijaaradiisa uu ku faanaya, laakiin ninka daaciga ee Ilaahay jalla wacalaa camalkaa Ilaahay uu waafajay ou sababu hidaaye Ilaahay u isticmaalay, yowma alqiyaamaad arki doontaa malaayiin, malaayiin, malaayiin qof adiga kugu maxay ahayd dabadaada jooga oo lagu leeyahay adaa sabab noqday, adaa diinta gaadhsiiyey, sababtaaday salaada ku bilaabeen, sababtaadii weeyaan waxaasoo dhani. Nin baan la kulanno, wuxuu yidhi jamaacaana soo martay buri beri soo martay, aniga oo maxay daydaya oo isdab haysta oo Rabadaana oon qayilayno. Nimankii way ooyeeno. Wuxuu yidhi: "War miyaanad muslimiin ahayn?" "Waa nahay." "War masaajidka iniga maa laynii dhisin?" "Waa lanoo dhisay." "War maxaa dhacay? Maa bishii Ramadaan maanad ku jirin?" "Waan ku jirnaa." "War maad Ilaahay ka xishoonay?" Way ooyeen. Dabeedna way anigu qoryaan wadanaa, way naga baqeen, way naga tegeen. Markay saacaad iga maqan yihiin buu ninkii ayaa Ilaahay qalbigayga halkaa ku kala jeexay buui, wac waabaa ii beriyey. Markaa baan idhi buuhi: "Waryaa, war maanad muslin ahayn? War maanad bishii Ramadaan ahayn?" Qorigiina waan tiiriyey, waan maydhay, masaajidkaan tegey, welwel baa i galay, welwel welwel waabaa i galay. Ilaahay baa hanuuniyey. Hadalkiisii, hadalkii ayaa Ilaahay ku hanuuniyey ninkii. Maanta, walaalayaal, awlaaddiisii waa xaafidiin oo waa mucallimiin oo waa culimo. Ka warran, baadihuuna deganaa ninkaas kam imisu ninka, bal jamaacadiina ma oga. Ilaahay camalkan ikhlaasku ku qariyay, walaalayaal, sifatul ikhlaas buu siiyey. Ninna ma tar sheegan karo oo odhanaya anigu intaabaan sabab u noqday, anigu intaabaan sabab u noqday. Ninna ma odhan karo. Ma nin ma odhan karaa? Warba nin ma odhan karaa? Camalkan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa kuu qariyey. Ninkii waa ooyayey, wuxuu igu yidhi: "Jamaacadii haddaan garan lahaa waan ikraami lahaa," buu igu yidhi. Sidaa ii tashkiilis. Awlaaddiisii buu Hargeysa keenay. Ma aha, walaaliya, saxaabadii waxaan ka warramaynaa hadda, saxaabadii maaha, waa halkan Hargeysuu keenay. Halkan bay awlaaddiisii ka baxeen, milal culamaa bay hadda waa bariistay. Ka war, ma aha saxaabadii. Haddaan walaalayaal maanta, walaalayaal, dadku waxay noloshoodii gelinayaan wax Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, uu haddii ay ka tagaanna oo xisaabtooda ay leeyihiin, adduunyadana wax qiime ay lahayn, walaalayaal. Qofku hadduu diinta haddaad doon, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Alaa adullukum," aynii tilmaama, tijaara baa Ilaahay leeyahay, tijaaratan tunjiikum min cadaabin aliim baa Ilaahay, tijaaratun lan tabuur baa Ilahay yidhi jalla wacala. Tijaarada maanta fahamkiibaa inaga lumay maanta, walaalayaal. Haddaan diinta ka shaqayno, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday, ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday Ilaahay inuu ina cisaynayo, nolosheennoo dhan Ilaahay daryeelayo, awlaaddeenna daryeelaya. Qaala alculamaa, culimmadu waxay leeyihiin zamankan markay diinta loo dadaalay, ninkii 50% diinta gashada, 50 waxa ka hooseeya fikirkiisa, hamigiisa, ducadiisa, tadxiyadiisa, allaberigiisa, ya 40, 60, 70 adduunyadiisa geliya, ya Ilaahay sahal noloshiisa Ilaahay sakhiraya, dhaqdhaqaaq iyo nuur baa Ilaahay siinaya. Ninka 50% gashada, 50 kala badh, ya Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, wuxuu ku risiqayaa baa la yidhi farfiiq, farfiiq risiqiisii, ya min xaysi laa yaxtasib baa Ilahay ka dhigaya. Farfiiq baa Ilahay kugu risiqaya, xashkii baa Ilahay ku geynaya, khuruujku Ilahay ku dhib yaraynaya, awlaadaadii baa Ilaahay tarbiyadaynaya, maxabba Ilaahay adiga islaantii Ilahay lagu risiqaya, noloshaadii baa wanaagsanaanaysa, cibaadadii baa kuu fudanaysa, dikrigii baad akhriyaysaa, ummadaad la hadlaysaa, sababtaadii bay salaada ku bilaabayaan. 60%, 70% ninkii diinta gashadana, Ilaahay jalla wacalaa hamigiisa iyo fikirkiisa wuxuu ku soo dhaco ayaa Ilaahay waa sida ahlu jannaha oo kale ayuu noqonaya adduunyadan, sida ahlu jannaha Ilahay u risiqo. Waxa weeyaan walakum fiiha maa tashtahi lanfusu. Ilaahay wuxuu leeyahay naf walba waxay doonta bay helaysaa. Qofka diinta, walaalayaal, Hamigiisa gashada, sida culimmadii maanta cimrigooga diinta siiyey, noloshooda oo dhan baa Ilahay halkaa keenaya. Mar alliya markay baahidoodu qabato, baahida markay wax ku dhacaan, ay qalbiga ka dareemaan, xaajooyinkooda oo dhan baa Ilaahay u sakhiraya, waxooga oo dhan baa Ilahay horta keenaya. Walaalayaal, dadaalkaasaa maanta Ilaahayna siiyey, oo dadaalkaasaan fudaydsanay, oo dadaalkaasaa maanta, walaalayaal, caalamkii oo dhanna waa gubanaya, caalamkii oo dhan. Ya gaaladii maanta waxay leedahay, walaalayaal, cid alliya cid lagu daydo. Ya islaan roob baa da'ayey, islaan kiristaanada oo duqowday oo duqowday oo 90 100 jirto saa u tukubaysa ayaa nin baawur joojay, nin daaci ka mid ducaadda ka midi. Markaa buu u joojay, markaas buu qaaday. Markaa buu yihi, xaggeed aadaysaa? Waxay tidhi, gurigaa igee, waa 2 kilomitir, roob baa da'ayay, uu qaaday. Manaantaa bay ku tidhi, anu muslim baan ahay buuhi, muslim indaaciya. Way oyday, weligay isma odhan bay tidhi muslim baa wax ku tari. Islaantiina shahaadadii bay ku dhufatay. Walaalayaal, ka warrama. Waxay tidhi, weligay ma odhan bay tidhi nin muslima wax kuu qaba bay tidhi. Gaaladii oo dhanna way dhaafaysay, nin walba baabuurkiisa weegay. Ka warrama walaalayaal. Raxiim qalbigaagii baa Ilaahay raxmad ku tuuraya, raxma, raxmad baa Ilaahay qalbigaaga ku tuuraya. Qofka camalkan Ilaahay waafajo ee uu Ilaahay isticmaalo, camalkan waa camalkii ambiyada calayhi salaatu wa tasliimaat. Nin walba iska heli maayo, oo nin walba qaadan maayo, oo nin walba bixi maayo. Camalkan Ilaahay wuxuu ku bixinayaa waxa weeyaan kaana hamuhu, ninka hamiga sare iskale. Ya in Allaha yuxibu almacaaliya alumuur baa nebigu sal alla alayh wasalam. Ilaahay wuxuu jecel yahay fikirka sare. Ya ninka hamigiisa ka dhiga hamigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee ducadiisu ay noqoto ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma hdi umma, allahuma akfir umma, allahuma aslix umma, ee ku duceeya, ee isagu isilaawa, ee ummadda u ooya, ee ummadda u fikira, ee ummadda siyaarta, ee ummadda la hadla, Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, ninkaas Ilaahay waa jeclaanayaa. Ilaahay jalla wacalaa jacaylkaasna wuxuu soo daadegaya dhulka, walaalayaal. Dadka oo dhan baa jeclaanaya, walaalayaal. Hadalkiisii baa noqonaya, ummaddan baa kusoo hanuunaysa, ummaddan baa kusoo hanuunaysa. Wallaahi, nin baan u yeedhnay jawladda markaan eega meeshaa ku baxsanayn, waan soo qabannay. War waxaan ku nidhi, qul laa ilaaha ila Allah. Markaas buu ku dhawaaqay. Cuntadii baan u dhignay, bidixdii buu la galay. Gaaladu waxay ku tarbiyadeeyeen dhul waddankaa aan tegnay dadkao dhan inay bidixda ku cunaan, dadka oo dhan inay bidixda ku cunaan. Hay-adda baaba ka shaqaysaba inay bidixda dadka ku cunaan baa lagu tarbiyey, bidixdana in dadku wax ku wada qoraan. Walma ummadana bidixda wax ku wada qoraysa ku cunaysaad aragtay. Markaa baan ku nidhi, kul biyamiinik, midigta ku cun. Wuu ooyey ninkii oo wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu igu dhaarto, wuxuu yidhi, ayeyday ayaa waxay odhan jirtay buuhi, laa ta'kul bishimaal, bidixda ha ku cunine, midigta ku cuna. Way ulayn jirtay yidhi berigii yaray. Wallaahi muslim baan ahaa buuhi, muslim, muslim baan berigii hore ahaa buuhi, ila ayeyday iyo aabbahay muslim bay ahaayeen buuhi. Wuu ooyey ninkii, walaali. Fa aslama, wuu islaamay. Ka warrama. Dadka yaa u maqan? Ilaah baa nagu dhaariyey, yaa u maqan? Ma malaa'ig baa Ilahay u soo diraya? Ya Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, kullamaa xaqa qofku qaado, Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, inta adigu aad socoto maahine, intaa Ilaahay baa inta kale ku daraya. Innagu haddaan awoodno baa layidhi ducadoo qurhaatay, niyadda haddaan awoodno, dhaqaaqa haddaan awoodno, haddaan ka fikirno, fikirkaabaa Ilahay waxay nagu siinaya. Saxaabadu, walaalayaal, sidaas siirada aad u aragteen, markay dhaqaaqeen, ay baxeen, ay walaalayaal maxbuubaadkoogii Ilaahay dartii uga tegeen, Ilaahay hidaayuu fiisaleeyey. Ya tarku lmaxbuubaat lmashaqa bay dhaha culimmadu, tarku lmaxbuubaat lmashaqa. Qofku wuxuu jecel yahay uu ka tegaa waa mashaqa. Dadku maanta maxay u bixi laayihiin? Islaanta ka teg, saan buu eegayaa, laa laa laa, tukaankaa war teg, bal nin tukaan la tashkiiliya ayaa kaga tegaa buu odhanaya. Saxaabadu tukaan bay lahaayeen. Ya dee geeridaa kuugu iman haddaad ka tegi weydo, dee geeridaa ku kaxayn, way ku kaxayn, meeshana nin kala rag kalaa maamuli. Ilaahay dartii u bax. Ilaahay noloshaada isagaa iyo isagaa hagaajinaya. Ducaau safar baa nebigu wuxu yidhi, allahuma anta saaxibu fi safar khaliifatu fi lahli. Reerka Ilaahay kaga teg. Waa dagaalka ugu horreeya yaqiinta faasidka lagu qaadayo. Qalbigii muxuu ku leeyahay? Laa laa laa. Shaydaanku wuxuu leeyahay, ha ka tegin reerkaaga, ha dayici. Ya nin dembi waxa ugu filan ya in carruurtiisa uu dayaco. Waa carruurtaada xagee ka saxaabadu may dayaceen. Haddii xadiiskaa saxaabada uba qaban lahaa miyay ahayn walaali? Saxaabadu may dayaceen carruurtooda, reerahoogii bay Ilaahay dartii kaga tegeen, nidaamkii bay nidaamiyeen. Wixii qofku nidaamiyo, inaad carruurtaada gaajo ku layso lama ogolo, laakiin inaad nidaamisaa la ogol yahay walaalayaal. Adduunyadaba waad uga tegtaa. Jayna markaad tegaysa 4 bilood baad reer ka maqnaataa.
40 baad ka maqnaataa. Waama beema mise warra, walaalayaal? Oo markaa mayna dembi ku qabanayna, maxaad Jayna u tegi dee? Jaynaha maxaad u tegi oo reerka kaga tegi? 40 maanta, walaalayaal, qabiil dhan baa kusoo islaamaya. Ninka 40 maanta qaatay Afrika ku baxa, Sheekh Shabshiid wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistay, beriguu inoogu yimid Madiina, wuxuu nagu yidhi: waxaan doonaynaa, buu yidhi, maalin habeen shuuraa, waxaan doonaynaa, buu yidhi, Soomaalida inaad camalkaa qaadataan oo inagu sifadii saxaabadaad leedihiin. Haddaad camalkaa qaadataan, Afrika oo dhan baad naxariis noqonaysaan buuri, ceel laga cabaad noqonaysaa. Hadalkaa cidna ma fahmayn, laakiin maanta markaan dhulkaa tegtegnay waa la fahmaya, walaalayaal. Haddaan camalkaa qaadanno, camalkaa haddaan qaadanno, walaalayaal, yoomiyan ma waxaad aragtay nin dhan oo maanta giddi ashahaadada aad u dhigaysa lix ilaa lix, oo markaad caawa xifdisiisa berri markuu ku yimaado ilaa weeye wax kala akhriyaya, ood ku farxdood leedahay maanta shahaadadii ninkaa waan u wada qora u dhammaystiray, iyo atixiyaadkii iyo faatixadii? Usbuuc kaamilay shahaadadu qaadanaysaa, faatixadu intaabay qaadanaysaa, atixiyaadkuna intaas buu qaadanaya. Ba Ilahay bay ku dhartay, way ooyayaana. Ka warran dadkaama nebiga baa Ilahay usoo diraya, walaalayaal? Allahu yas'al yowma alqiyaama, qiyaamuhu Ilahayna weydiinaya. Qowmu Nuux baa nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam ayaa qiyaamaha odhanaya: maa jaa'anaa min nadiir, wax alliya wax noo sheega waan weyn. Waa 950 sano ayuu ka dhex jawladaynayey ou lahaa ou Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam: innii dacawtu qowmii leyla wa nahaara falam yasidhum ducaa'i ilaa firaara. Waxay leeyihiin markay cadaabka Ilaahay arkaan: Ilaahayow, wax alliya wax noo sheega manu arag. Bal maxaad u malaysaa ummaddanna, walaalayaal? Kolkaabaa Ilaahay ou Nuux odhanayaa: Ilaahayow, waan gaadhsiiyey. Yaa kuu markhaatiya? Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan baa markhaati ku noqonaysa layidhi, ummadahoo dhan baan markhaati ku noqonaya, innagana rasuulkaa markhaati inoogu noqonaya, walaalayaal. Alaa hal balaqtu baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waar hooy mayni soo gaadhsiiyey baa nebigu yidhi diintii. Ya falyuballiq shaahid minkum alqaa'ib baa nebigu yidhi, ka joogow ka maqan gaadhsii baa nebigu sal alla alay wasalam. Raxima Allaahu imra'an baa nebigu yidhi, Ilaahay ha u naxariiso nin annaga wax naga maqlay oo sidii uu nooga maqlay dadkii u gaadhsiiyey. Waxaa laga yaabaa kuwii inuu ka weelay fiicnada baa nebigu sal alla alay wasalam. Adduu canii raximakum Allah baa nebigu yidhi, Ilaahay haynii naxariistay, xilka iyo mas-uuliyadda iga guda baa nebigu sal alla alay wasalam. Xilka iyo mas-uuliyadda iga guda baa nebigu sal alla alay wasalam. Nebiga dayn baa lagu lahaa baa leeyahay, diriciisii baa rahamadnaa. Nebigu ma dardaarmin, dadkoo dhan baa garanaya, waa la soo qaadayay, laakiin nebigu wuxuu dardaarmay, wuxuu inoo darda tabliiqu risaala. War risaaladaa iga guda baa nebigu yidhi, waar xilkaa iga guda, waar iga gaadhsiiya. Falyuballiq shaahidu minkum alqaa'ib baa nebigu. Iyaa maanta mas-uuliyaddaa qaadaya, walaalayaal? Iyaa qaadaya? Iyaa qaadaya maanta mas-uuliyadda? Yaa dadkii gaadhsiinaya? Ya iska daa, walaalayaal, inaan ummadda naxariis u noqonno oo ilaah ummadda oo dhan sabab hidaaya u noqonno. Waddankeennii, waddankii aan u dhalannay ayaa, walaalayaal, tadkira laynagala haya. Tadkira kam imisaa salaadii ka tegay waddankeennii? Iska daa waddanno kale, kan aan ku nool nahay imisaa salaada ka tegey? Bal magaaladii waan iscamirnay oo magaalada masaajidadii oo dhan kaa eedaan ka baxayo, laakiin bal siyaarta, walaalayaal, tuulo ayaa culimadu axwaashaan dhegaysanaynay waxay yidhahdeen: tuula ayaan siyaaranay, masaajidkii baa cid alliya cid noogu timaadaan weyn, dadkii baanu ku jawladaynay, dadkii oo dhan dhabarkay noo jeediyey. Jamaacadii way fikireen, dadku siday masaajidkan u yimaadeen? Masaajidka hay-ad baa iska dhistay. Markay dhistay sawirtay iskaga tegtay hay-addii. Dadkii kumay tarqiibin, imaam looma yeelin, mu'adin looma yeelin. Masaajidkii intoo la sawiray oo baa laga tegey. Dadkiina, walaalayaal, dee dad masaajidka cilaaqaad la lah ama masaajidkaba yaqaana maaha, culimadiina way ka dhammaatay. Jamaacadii markay yimaadeen axwaasha bayaaminaysa waxay yidhahdeen: waan fikirnay, waan fikirnay, waan fikirnay, waan fikirnay. Dabeedna waxay nagu yidhaahdeen, nin waxay noo tilmaameen tujaarta ka mid oo magaalada degan, ninkaas baa qaraabadoodu halkan taallaa. War fikirkaa inii sheegaya. Ninkiibay jamaacadii siyaarteen, waxay yidhahdeen: Ilaahay dartii baan kuu soo booqannay. Ma anigu ma inima haleelay buuri, khuruushna ma bixi karayo, arrimihii maxay dukaanadeediiba ma haleelayo, inima raaci kara buuri. Waayahay, haddee arrintaa maahine waxaan kaa doonaynaa bay yidhahdeen 2 maalmood inaad raacdo. Ini haleeli maayo yidhi, maalinna raac bay yidhahdeen. Maxaa inii qaban buuri maalinta? Tuuladaa haw reerkiinuma degan nabigu yidhi. Haa buu yidhi. Tuuladaa baad noo raaciyo, tuulada biyo la'aanna way ka jirtaaye, booyad biyo-ana waan qaadaynaa, annaguna lacagta waan bixinaynaa, adna bar baad bixina, waan wada qaadaynaa. Dadka oo dhan baan berkadda biyaha ugu shubaynaa, dadka weysaysta unbaad adu leedahay oo saadka yimaada waa lagu maqlayaayo, dee taajirkii reerkaa tahay. Ninkii fikir baa ku dhuftay, wuxuu yidhi: anigana nin kalaa reerka ay maqlaane oo suldaane, Ninkii hebel la yidhaahdana igu dara buu yidhi. Ninkii kalena waa la siyaartay, waa loo bandhigay, ninkiina wuu la hadlay. Ninkii baa ku yidhi, war kharashkaaga anaa qaba, baabuurkaaga anaa qabee, ina soo raaco maanta culimmadaan raacno tuulada tegno. Tuuladii bay tegeen. Ilaahay baan ku dhaartay, gabalku uma dhicin hal nin oo taariku salaad. Sababtaa yaala walaalayaal, jamaacadii baa Ilaahay arrintaa u diray. Hal biyihii bay ku shubeen, neefna way u qaleen, reerkiina way iskugu yeedheen. Iyagu waxay yidhahdeen, walaalayaal, biyahan ku weysaysta, roobku wuxuu inooga biiray waa taariku salaadka, Ilaahay baa inoo cadhooday, masaajidka han soo buuxino. Dadkii oo dhani hal mar bay toobad keeneen, masaajidkiina waa la soo buuxiyey budh. Bal fikirkaa kolkaa walaalayaal, fikirka Ilaahay jecel yahay iyo dadaalka Ilaahay doonayo waa dadaalkaasi, waa dadaalkii saxaabada walaalayaal. Qaryadii maanta waxay leedahay madarasad bay leedahay, qaryadii madarasad xufaad bay leedahay. Ninkii waa lagama hadhine, waa la tarqiibiyey, waa la tarqiibiyey. Waxaa la yidhi madarasadna dhis, macallinkana bixiyo, Ilaahay la shirkadow. Shirkadda ma taqaanaa baa la yidhi. Shirkaddan heblaayo iyo heblaayo waan ku jiraa buu yidhi. Haddaba shirkad kalena Ilaahay la gel baa la yidhi. Ilaahay ninkii 3 cishuu baxay, shirkaddii Ilaahay buu qaato. Wuxuu yidhi macallinkaana anigaa kafaalo qaadaya intaan noolahay oo dhanba. Meeshii madarasada hadda walaalayaal sanad walba waxay soo saartaa 10 inan, 20 inan bay soo saartaa. Yaa u sababa? Ma nebi baa Ilahay u soo diray? Jamaacadaa u sababa walaalayaal. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaan mufakiriin noqdo. Rajulun duu hima bay idhaha culimmadu. Ninkan haatoo fikir iyo hami u saaxiiba ayaa yuxyi lahu lumma, ayaa Ilahay ummad ku noolaynaya. Ninka fikirka leh, innaga Ilaahay aaladan uuna siiyey, gaaladu way isticmaaleen, birihii bay ka hadliyeen, diyaaradihii bay kiciyeen, qaaraad qaaraad hub iskaga gudbay sameeyeen. Ima aragoo itaabsii mashriq iyo maqrib sidii ahlu jannaha iyo ahlu naarku ay isku arkayeen ayaa la isku arkayaa. Ninkii mashriqi joogay ayaad halkan waryaa hebel hebel waad duubnaatee, bidaar baad yeelatay aad leedahay. Fikirka markay fikireen baa Ilaahay ku ilhaamiyey. Ma malaa'ig baa moobilada samaysay? War ma malaa'ig baa samaysay? Odayaasheenni hore hadday arki lahaayeen maba rumaysteen. Hebel oo Gaalkacyo joogada halka ka daawanaysaa may rumaysan lahaayeen? Waar may rumaysan lahaayeen? Waar warwadhana la dhaafooran lahay, waxaasi ma dhacdeen. Laakiin markii maskaxda la isticmaalay ee qofka fikirkiisii adduunyada geliyey, birtii buu ka hadliyey walaalayaal. Innaga waxaa la doonayaa walaalayaal fikirkeenna inaan diinta gelino. Waar diinta ka fikira, saacatayn nus bixiya bay leeyihin maanta culimmadu. Waar bal fikirkiina wuxuu geliya. 24 saacadood baa Ilaahay ku siiyey. 24-ka saacadoodba walaalayaal adduunyada faariyaha ka fikiri. 2 saac iyo bar bay culimmadu, balse ay diintu inoo gasho saacad bixi oo jowladee oo 2 saac iyo bar maalintii bixi oo ka fikiri siday dadku hanuunaan, jaarkaygu say u hanuunaan, masaajidka sidee loo camiraa, xaafadan oo dhan sida taariskood looga waaya, caalamka oo dhan sidee diin looga helaa. Fikirkaa ku jowladee, fikirkaa Ilaahay ma khasaarinayo. Fikirkaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray, Ilaahay wuxuu siiyey baa la yidhi walaalayaal, ina naashiyata leyli hiya ashaddu wada wa aqwamu qiila, iyo ina laka fi nahaari sabxan dawiila. Inuu habeenkiina duceeyo, daraartiina uu jowladeeyo oo dadka uu daalo. Tacabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam siirada waynu wada akhrinay. Kam imisaa nebigu daalay Maka walaalayaal, imisaa tacab soo gaadhay. Maalin habeenkii uu helayay nimanka ansaarta ah, waxaa la yidhi walaal saqdii dhexay ahayd. Adeerkii buu kala hadlaa la yidhi, yaa Cabbaas buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iigee meelaha qoomamku kala duwan itus buu ku yidhi, oo uu kaxeeyey oo daliil ka dhigtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qoom kasta oo taga way dilayeen, way caayayeen, way tuurtuurayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisii markuu walaalayaal istimraariyad helay, istabajoog markuu dadaalkiisii helay, Ilaahay xaggiisa laga faysaleeyey. Ilaahay wuxuu soo saaray nimankii ansaarta ee diinta caalamka oo dhan gaarsiiyey baa Ilaahay soo saaray. Hadda waxay leeyihiin culimmadu maanta walaalayaal, dadaalka aan wadnaa hadduu istimraariyad helo oo uu istabajoog noqdo, oo ducadiisu istabajoog noqoto, oo oohintiisu istabajoog noqoto, oy jowladda xaafadeennu sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano aad waddo, Ilaahay faysala minallaahi baa imanayso, qabuuliyad baa imanayso, dumarka oo dhan baa xijaabka xidhanaya, carruurtoo dhanna diintay ka shaqaynayaan, ragga oo dhanna masaajidkay isku soo shubayaan diinta Ilaahay jalla wacala. Dadaalkaasna Ilaahdu kuu qoraya walaalayaal. Dadaalkaasina waa dadaalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam walaalayaal. Diinta haddaad inaad ka shaqayso doonayso maaha walaalayaal ya fikirka diinta maanta walaalayaal in diinta isaga ay wax ka soo galaan. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay diinta iyagu dhaqaale ay ka soo galaan.
Ma aha fikirkaasi fikirkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fikirka nebigu waxa weeyaan inaan diinta ku bixinno naf iyo maalba. Ilaahay baa la yidhi ya inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi baa Ilaahay leeyahay. Dadka mu'miniinta Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey waa dadka, walaalayaal, maalkooga iyo naftoodaba diinta gelinaya. Diinta waxaa lagaa rabaa, walaalayaal, maaha inaad niyeyso. Diintu manaafacaad bay leedahay. Manaafacaadkeega adiga laguma diran, adiga Ilaahay baa ku siinaya, barakaad bay diintu leedahay. Laakiin adiga waxaa laguu diray, walaalayaal, adigu inaad diinta inaad naftaada geliso ood u daasho ood dhididkaaga geliso ood maalkaaga geliso ood raganimadaada geliso ood wejigaaga geliso oo maxay ahayde, walaalayaal, aaladda Ilaahay ku siiye aad geliso. Wabtaqii fiima ataaka Allahu daara alaakhira baa Ilaahay. Waxaad ku dalabtaa baa Ilaahay leeyahay daarta aakhiro waxaa Ilaahay ku siiyey. Ilaahay muxuu ku siiyey? Ilaahay jah buu ku siiyey, suldaan buu kaa dhigay, ya sheekh buu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay hadal fiican buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, maal buu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay xoog buu ku siiyey, Ilaahay juhdi buu ku siiyey. Nin walba sifa baa Ilaahay weydiin doonaa maalinta qiyaamaha, walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay wabtaqii fiima ataaka Allahu daara alaakhira. Waxaa Ilaahay ku siiyey daarta aakhira ku dalab baa Ilaahay leeyahay. Oon Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, waxaa laynaga rabaa waxaa Ilaahay ina siiyey inaan aakhirada ku dalabno. Waxaa loo bayaaminayaa habeen kastoo jimcaha inaan inagu isbedelno oon noqonno dad dadkana Ilaahay iyaguna dad Ilaahay ku xidhan, dadkana dad Ilaahay ku xidhaya. Ninka isagu Ilaahay ku xidhan baa ummaddana Ilaahay ku xidhi kara, laakiin ninku isaguna Ilaahay ku xidhnaynin dadka Ilaahay ku xidhi maayo, makhluuqu ku xidhi. In waxaa leeyahay ukhruj fii sabiilillahi waa maxay? Horta aduu Ilaahay ku soo xidhan, adigu Ilaahay ku xidhanoo adigu horta, walaalayaal, xadhigga Ilaahay qabso. Oo sidee Ilaahay ugu xidhan? Axwaashaadoo dhan Ilaahay u bayaami, saqiiriha wa kabiiriha. Idaa jaa'at ilmarad, hadduu marad yimaado Ilaahay u bayaami. Haddii wal dhibi timaado Ilaahay u bayaami. Haddii lagu xidho Ilaahay u bayaami. Haddii wax xaalad kasta ku qabsato xaaladaada Ilaahay u sheeg. Xaalaadka oo dhan, walaalayaal, taqyiir caadaadkan xun ee maanta, walaalayaal, isla inoogu xidhan ee kabtii ree heblaayo iyo oday baan ka soo gaadhnay iyo ree hebel baa intaas ugu dambaysay, baatilkaasoo dhan adigu ku xorow baa lagu leeyahay. Adu dariiqii Nebi Maxamed horta mar, dariiqii Nebi Maxamed adigu mar. Innagu maanta albaabka u horrayso laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah dadkeennii baa ka baydhay, dadkeennii ka baydheen. Waxay uga baydheen wax alliya wixii dhaqan ahaay oo dhan waa laga baydhay. Adigiina waxaa lagu leeyahay markay laba qof islaayaan, laba reer baa islaayey, markaa baa lagu yidhi ninkan gabadhaa buu faraxumeeyey, ree hebelna waxa u yaallay haddii nin gabadh xumeeyo $2,000. Waa ku qanacdeen? Haa, waa ku qanacay. Taqyiir waxaa la doonaya wax alliya waxaa diinta waafaqsanayn inaan beri ka noqono, wax alliya waxaan diinta waafaqsanayn inaan beri ka noqonno oon idhaahno war diintu sidaa ma ogolo, oon cafis la nimaadno. Maanta waxa weeyaan, walaalayaal, ninbaa wuxuu sameeyey, baabuurkiisii ayuu ka dhacay, wuu jajabay. Wuxuu yidhi waar waan ina cafi. Reerkii baa soo diyaargaloobay. Waxay yidhaha ha lanoo xaqo, intaasna ha la bixiyo, lacag badanna waa lagu xukumay. Wuxuu yidhi war Ilaahay dartii baan u saamaxay. Arrintaasi ma dhacda baa la yidhi, sabankaba ma dhicinba. Ree hebeloo la saamaxaa saamaxaa maba maqal buu yidhi oday. War haya, Ilaahay baa yidhi iscafiya, Qur-aankay ku qoran tahay. Ilaahay cafkuu jecel yahay, Ilaahay cafkuu jecel yahay. Haddaan cafino ixsaanan samayno, Ilaahay baa inoo samaynaya. Ha samayna buu yidhi sidaas. Dadkii waxay ku noqotay mucjiso, walaalayaal. Waxaa la doonaya Maxamedun rasuulullah markaan leenahay, walaalayaal, dhammaan nolosheenna oo dhan, xayaatadeenna oo dhan inaan ka dhigna xayaatadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan ummadda aan iska cafino oon caf la nimaadno oo walaalayaal, walaa tastawi alxasanatu wala sayaa, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu aan, walaalayaal, aad moodo baa Ilaahay leeyahay jalla waa kaannahu waliyun xamiim. Waxaa la doonayaa sifaad wanaagsan. Saxaabadu markay diinta ku dhaqmaan, dhaqankaas baa Ilaahay ummaddii oo dhan Ilaahay qulubtoodii kusoo heliyey, walaalayaal. Sidaa darteed baa maanta waxaa lanaga rabaa, walaalayaal, inaan inagu dad Ilaahay ku xidhan noqdo oo xaalaadkeenna oo dhan Ilaahay aan u bandhigno, dadkana Ilaahay aan ku xidhno. Kullamaa nuqdada labaad maxay tahay? Qof kasta oo axwaal inoo sheegta, ha yaraade ha weynaado, islaantaada ha noqdo, inankaaga ha noqdo, reerkaaga ha noqdo, qabiilkaaga ha noqdo, cid kastaba aan idhaahno Ilaahay baa arrintaa yaa Ilaahay bari, hebelow, Ilaahay baa wax ku qaban karaa. Awalan Ilaahay bari, Ilaahay baa waxaya caafimaadku gacanta Ilaahay buu ku jiraa, bini aadamku waxa ma hayaan. Haddaad Ilaahay sii marto waddada, dhakhtarkii kugu habboonaa baa Ilaahay kugu ishaaraya. Haddaad Ilaahay hebelow sii mari weydana, Ilaahay wala uu ku imtixaamiyo ya kolba dhakhtarba dhakhtar buu ku dhibay, waad wareeri, maalkaaguna wuu dhammaan. Awal Ilaahay arrinta uu bayaami, ha degdegi. Ya fasabru ljamiil, hadday arrini kugu dhacda buuri sheekh in shaaciri wuxuu yidhi fasabru ljamiil fasabru lkariim buuri. Hadday arrini kugu dhacdo, hawalan horta sabir oo Ilaahay horta ku hor samir Ilaahay muddo. Wuxuu yidhi waxay islaantii baa laygu yeedhay buuri saqdii dhexe, ilmihii waa isku gudbay, orodoo baabuur la soo orod bay buu tiri buuri sodohday. Markaabaan lacagna ma hayo, tagsina ma jiro, waa labadii yaan baabuuru dooni, dhakhtar hiblaayaa la geyn, dhakhtarkii markaa la jeexa lacag ma hayo. Xaalaadkii oo dhan qalbigaygii waxaa qab ku tidhi buu yidhi arrinta Ilaahay u bandhig. Qaadilu xaajaad waayo walaalayaal. Markaa baan ku yidhi buu yidhi in yar isuga, in yar. Waan weysaystay, laba ragcadood baan tukaday, waan ku celiyey, laba kalaan tukaday. Markaan ducaaul xaaja, ducaaul karbi akhriyaya buu yidhi laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabb, oo lilmada iga timid. Waxaan maqlay buu yidhi ilmihii yaraayoo jaaq jaaq loo qayliyay walaalayaal. Yaa keenay walaalayaal? Waxaa la doonayaa markay axwaashaasi timaado dadka hadalladooda iyaanan qaadini. Ninka Ilaahay camalkan ku bedelaya waxa weeyaan nin Ilaahay isagu ku xidhan. Arrinta sidaa noqon mayso sidii Nebi Muuse, Ilaahay baan baryaynaa anagu. Go'aankaa markuu Ilaahay qalbigaaga ka arko, yaa Ilaahay waa faysalaynaya, xagga Ilaahay faysala ka taala. Ya wakadalika nunji lmu'miniin baa ka taalla walaalayaal. Sidaasoo kale baa Ilaahay yidhi qofkii arrintaasi faysalo ka noqotay, qalbigiisa ka faysaleeya, ka go'aamiya, aniga Ilaahay mooyaane cid kale waxay qaban kartaa ma jirto, ee arrintaa faysalo qadcan ka gooya, wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay yidhi. Sidaas ka darteed waxaa la rabaa walaalayaal, arrintaasi waxay u baahan tahay dadaal fara badan inaan bixinno, wallahi dadaal fara badan. Qofku inuu doctor noqdaa imisay u baahan tahay? Inaad doctor noqoto oo dadka aad qashaa ma sanad bay u baahan tahay? Imise u baahan tahay? Waar maalna imise u baahan tahay? Qofku inaad Ilaahay ku xidhanto ood mu'min noqoto, saxaabada imisay ka qaadatay? Bal hadda arrintaa eega walaalayaal. Innagu 40 cishaan doonaynaa inaan walaalayaal mu'miniin ku soo noqon. 4 bilood baan doonaynaa inay xaalaadkeenu isbedelaan walaalayaal. Waxaa la rabaa walaalayaal, waar bini'aadankiibaa bini'aadanka agtiisa qiimo ku yeelan waaye sanad iyo 2 sano iyo $1000 iyo 2000 iyo diinta markaad gashato maalkaaga iyo naftaada ee tadxiyo badan samayso ayaa Ilaahay jalla waa xaggiisa Ilaahay kaaga faysalaynaya. Wuxuu yidhi 40 sano baan salaatu daatulkhushuuc ku dilay buu sheekh baa la weydiiyey. Goorma salaadan Ilaahay ku siiyey baa la yidhi oo bacda 40 sano ka bacdi buu yidhi markaan dadaalay een dadaalay ayaa Ilaahay wuxuu igu risaqay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ayaa Ilahay igu risaqay bacda dadaal. Dadaalkaasina waa dadaalka maanta la iskugu imanayo ee culimmada la ismarayo ya ee la leeyahay war Ilaahay dartii u baxa, Ilaahay dartii u baxo, orodoo orodoo maxay ahayday aamin Ilaahay. Waa meesha keliya albaabkaa la isku haystaa. Ilaahay dartii u baxa waxa weeyaan Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray ee awooddiisa Qur-aanka ku bayaamiyey ee qudradda iska leh aaminoo hawshan yar Ilaahay kaga teg. Yowma min alayaamna waad ka tegi doontaayoo malakumuud baa ku qaadiyey hawshii oo sidaase Ilaahay dartii uga baxo, ukhruj fii sabiili illaah. Noloshaada Ilaahay waxba u tari mayside, adiga ayaa sharaf ku gaarayay. Taasay culimmadu inaga baryaa walaalayaal. Dee taasaa maanta laynaga rabaa. Dee iyo arrintaa u diyaara.